Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamuud Maxamed Geedi. Waxaan ku suganahay meel la yidhaha Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf.
Waayahay, soo dhawow Cabdulaahi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday xiise ka dhalatay ciidamo lagu dilay degmada Ceelbaraf. Xaggee u dambeysay arrintaas?
Arrintaas waxay u dambaysay in imaamka Abgaal iyo khaliifka waaska Xawaadle ay iska arkeenaan ay noogu war dambaysay. Way Beledweyne fadhiisteen inay xaaladda ay biyo ku shubeen ay qaboojihayeen aan uga war qabnoon aan dhigta aan ku haynay. Annagoo isdhahayna marka xoogay xiisaddu isbeddel wadahadal iyo nabadgelyo in loo baxo dowladda ay uun soo faragelisay u muuqataa una ku isdhahaynana, shala galabaa dhacda un cajiib oo lama filaanay dhacday. Calaagay ka dhacday, makiinaa lagu gubay oo lagu gubay oo niman ciidan oo ka yimiday Qoryoole iyo Jalal xagga hore ku gubeen, meel la yidhaahdo Calaag la yidhahday ku gubeen intuu ugu yimideen.
Waa garta.
Dabanay ku dhifteen.
Waa tahay.
Dhacdadaasu dhacdo oo maamula soo arrintii soo faragelishay ee uu joogo oo Jalalaqna maamul ka socda dowladda uu joogo, degmada Albarafna joogo ay dhacday.
Waa tahay.
Hadday dhacday, waxay u dhacday lamada waxa wax geysahayo inaan uun walaxalda lasoo diray ayna ahayn waa macquul, laakiin haddana haddaan loo dhaqaajino cid markaas jawaab ka dhiibto oo mihi ku baxda oo dhib ka dhacay kor tagta ayna jirin, walax maamulkii ou dhinacna ku raran yahay dhinacna ka raran yahay inay yihiin aa noo soo baxo weysa.
Waa tahay.
Waxaan isleenaha marka ninka la yidhahdo Nuur Dheero oo degmada Jalalaq jooga oo guddoomiye sheegta, waxa 24 saac waxa uu ku hadlaayana walax mas-uul ku hadla maahan. Inta soo baxyana inuu dadka xoolaaleyda iyo dadka beeraaleyda iyo dadka uu indhamiirmiirana waa ka shaqeeyaa. Dadka hadda maa yimid ee dhibaatada geystay na dad asagu uu soo diray inay yihiin aanba xoogay daliil ka qabnaa. Annagu marka waxaan cabasho ka nahay dowladda Hirshabeelle ta federaalka bay cabashaan ka nahay, sababtoo ah dhacdadii Ceelbaraf ka dhacday oo cid ku faraxday ayna jirin, waxaa loo dhibaateeyey oo loo ciqaabay dad aan dhibaatadaas mas-uulna ka ahaynin, shaqana ku lahaynin, oo maamulayaal degmana ah, deegaanka odayaasho joogana ah, aa loo ciqaabay, saa loo aruurshay oo loo dhibaateeyey. Dadkii wax geystana aan ahayn, dadkaasna aan wax farin oo aan raalli ka ahaynin dhacdada maalin walba dadka dhacaysa aan raalli ka ahaynin aa loo dhibaateeyey. Tii shala dhacdana cid tilaabo soo qaada ee ilaahay hadeertaan amba af ka hadashay ee tidhaahda waxaa ugu weynay oo maa isugu yimid taliyaha NISA Sanbaloolshe aa yimiday, waxaa hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaa hadlay cid walba ee mas-uuliyad Soomaaliya ay saaran tahay aa hadashay. Cid hadda ka hadasha ee tidhaahda dhacdada rabtaas ka dhacday amba garab ka geysta ha naqdo ama maamulka dadkaan xukumaya ha naqdo, cid tidhaahda war waxaas dhacay dhibaatadeera kumana faraxsanin, raallina kama nihin, walaxaana ka qabaynaa ee waxaasa laga hortaga qof tidhaahna ma arkin. Marka waxaan u aragnaa in weerar naga dhana ee nagu wajahanya, laakiin waxaas wax Ilaahay unan uun shaqa ku lahayn, waayo unuku waxaan ku khasbannahay inaan isdifaacnaan ku khasbannahay haddaan weyno wax noo garab ahon amba dacwo u geysano ama aan ilaah maadiisu baan tahay isagu noo soo baxaya aan weyno. Dadkaas maalinkii dhib dhacay waa loo soo baxay, waxaa loogu soo baxana malihi waa dhacdada un aanan raalli annaga ka ahayn amaha ka dhacday. Idoon baaritaan iyo xog ogaalnimo aan lagu samayna waxaa la sameeyey wixii la rabaa la iska sameeyey. Tannaas shala galabay dhacday, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, ilaah maadiisu maanta hanti oo muhiimana waa ku gubatay. Cid ilaahay hadda ka hadashana ma jirto. Marka caalamka iyo adduunyaduba inay maqasho dhibaatada rabtaas ka dhacaysa, inay cid gaara lagu haayo oo la beegsahaayo oo dawladu beegsahayso oo ay beegsahayaan, wax walba ay beegsahayaan u aragnaa. Jawaab haddaan uun aan markaas aan ku qanacno gadaal noo qabata aan la helin. Marka annagu dhibkaasaan qabnaa, dhibkaasaana nahaaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Waxaa nagu dhigayana Waxaan u aragnaa 24 saac annaga haddaan dhibaatadeena aanu soo diyaar garowna inaan iska celinana waa noola yimaadaa. Haddii wax nagula sameeyana qof timaada ma jirto. Haddaan unugu aan tilaab qaadi maagnana waa la yimaadaa. Marka waxaan rabnaa dadka noocaasa oo mas-uuliyaddaas iska leh oo amba Hirshabeellaha amba federaalka inay jawaab ka dhiibaan waan rabnaa. Haddayna jawaab ka dhiibayna inay ununkan ay garabkeena ay dhibaateeyaan ha ka waantoobaano.
Nabadoone, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale saraakiil ka socota Hirshabeelle waxay gaareen Calaag, waxaana la isku raacay in ugaaskii imaamka ay arrinta soohinta amaba beeraha dhulkaas ay ayaga ay ka shaqayn doonaan. Cagafta hadda lagu gubay Calaag, ma jirtaa inay beerihii laisku haystay ay falaysay?
Maya, ma jirto. Beeri la isku haystay oo Xawaadlaya Abgaal isku haysteen fali mahayn. Waxay falaysa dhulbaa Abgaal ismaanay falaysay. Haddii ay falaysana xataa beeri la isku haystay jawaab inay ka baxshaan dowladda laga raba, mahana shacab inuu jawaab ka baxsho xaq uma lahaynin, mana ku qancayno oo nagula qanci ma kara xataa. Laakiin hadda maba ku jirinba mahase waxay joogeen dadweyntay joogeen. Abgaal ma uu degan yaho oo guryihiisa ku yaalin ay falaysay may maqleen.
Waayahay, meesha dhulka la isku haasto oo khilaafka ka taagan yahay iyo meesha ay falaysay maxaa u dhexeeyo?
Waxaa u dhexeeya ugu yaraan 2 kilomitir ama waa udhexaysa, ama 1 kilomitir bar ama 3 adiga hadda cabir rasmiya ma aha, laakiin 2 kilomitir waa udhexaysaa.
Waayahay, ma jiraa inuu shalay dagaal dhacay?
Maya, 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 dagaal ma dhicine. Waxa waaye niman oo soo duule dadkaan inta argagaxshay kala raacdeeyey xoolaaleyda ahaa ka dhacmaane. Waxa ciidan moomaha jooga maba jirinba, oo ciidankaanu ciidan Abgaal meel u jooga ma jirin. Waxa wax ku dheela jawaamaa yimide, waxay ku dheeli rabaan ku dheeleen, waxay dhaawici rabaana waa dhaawaceen xabadoore, waxay dhaawici rabaanay dhaawaceen, waxay gubi rabaana waa gubeen, waana ka naqdeen.
Waayahay, dhaawac iyo dhimasho ma wax jiraa jiro?
Dhaawac waa jiraa, dhimashana unada aniga waxaa ka maqlaya warbaahintan xala ka maqlaya, laakiin hadda xaqiiqo ma hayo. Laakiin hadda inayna jirin macquul haddii doonto, laakiin haddii la baaro waa la ogaa doonaa uun, xaqiiqada waa la heli doonaa, laakiin dhaawac waa jiryaa isagu.
Waayahay, weli xiisadan waxay bal markaasi waa taagan tahay, waxayna inta badan ay horey u jirtay. Waxaa sidoo kaleeto wax cusub ahaa in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan inay isla deegaanadaasi ay joogaan. Ka xodogaalnimadaada arrintaasi maxaa ka jiro?
Yaa joogaa la yidhi?
Nimanka lagu eedeeyey inay ciidanka dileen.
Maya, maya, dadkaasu dad oo qaabka ay ku yimideen ilaa hadda annagu aanan xodogaal u dhaqa karin waaye, sababtoo ah waxaasu arrintaasu arrin annaga naga xeeb dheer oo meelo badan oo kaleentoodo unku hadda aanan haddaan shacabna aanan geli karin lugaha la gelaysa u eg tahay kolley. Laakiin dawla idaa naga indhadheer oo naga baaritaan iyo waxay wax ku raadsata qabta, laakiin shacabka dhibaatada un lagu dhigaayo annaga la dhibaysa dhinacaasna ma rabno, dhinacaana ma rabno. Laakiin dadka waxaas geystay, falkaas geystay, shacabna shaqa ku malayno ma ogeyn meelay ka yimideen iyo qaabay u samaysan yihiinna ilaa hadda cid taqaana ma jirto. Wixii uun adiga wax baaritaan wata oo isagu aa ka jawaabi doona, laakiin annagu waxaan ka sheegi karnaa waxaas ma naqaano.
Waayahay, ka waran hadda xaaladda goobtii cagafta lagu gubay, sidoo kaleeto dadka lagu dilay amaba lagu dhaawacay sida aad sheegtay, xaaladeeda ka warbixi hadda. Ma waxaa jira ciidamo weli ku sugan goobahaas labada dhinacba?
Maya, wixii wax geystana ma ay ka yimideen aadeen, wax kaloo joogana ewelba ma jirin. Wax hadda shaqaamo may ka jirana male, bakiintii miyay ku gubatana meeriyay taal, wax maamula u yimidana ma jiraan. Amba hadal lasoo xiriira dad xataa yidhaahda falkaas dhacay waa ka xuna unukaana kusoo socona wax yidhaahna lama arag. Marka waa un mihi alla xog may aadi doontaa. Hadda wax isu dhuran oo meel ku dhuran ma jiraan oo ciidan wax ciidan oo markaas maa joogo markaas loogu yimidana maba jiri oo ka jawaabo. Haddaba ciidan joogumaha makiintaba lama gubeeno, waa un ritaasayn dhibaata ay ka dhacdaa dhici lahayd. Marka hadda hal xabadoo dhinac ka socotaa falkaas geysatay, waxay dhigi rabtana waa dhigtay, waana ka naqatay oo mahaasayna hadda ay joogtaa. Wax kaleeto barnaamij waan ilaa hadda hanayno ma shibe shibay u kala taallaa.
Waayahay, soohintan Calaag inta badan way soo laalaabatay arrimaheeda. Ma jirtaa marka laga yimaado dowlad iyo arrimo kale, marka laga yimaado dhaqanka labada dhinac, ma ka fariisteen oo xal ma jira aad isku dayeysaan inaad samaysaan?
Waa fadhiisanay idoo dowladda Hirshabeelle nala jirtaan fadhiisanay, maana unuko kaligaan ma fadhiisanay maqle.
Waa tahay.
Haddaan fadhiisanaa inay dowladdii noo madax banaanayso ee ayna tiraahdo wixii go'aama gaara, waxaad gaartiinna waa laydinla fuliyaa, meyaakad idinka galo ayna dheheen. Go'aanka aan gaarnaa waa loo sheega labada dhinac. Haddaan u sheegnana mihii ay hakadku galay oo intaan ka wadi weyne aan dhahnay oo caqabad nagu naqatay inay iyaku ka wadaan, haddii la rabana inay horu wadaan iyo waa ka suuragu geli weysay. Mar walba dhibaa dhaca, waa yimaadiin, dhibka hadday yimaadiin unu kaa gelaynay dhahaan, waa ku tagaan, waa dhacyaa. Haddana dadkii un inuu maalin walba dhinto jawaa ay taagan tahay maane wax horu wadaa male. Meeshana waxa waaye laba nin oo mas-uula ah Hirshabeelle usoo xil saartay. Labadaas nimaana anuku islaanaha amay eedda xoogay iyuku ay ximbaarsan yihiin. Maxaa jira laba ninoo maa u dhalato, labada qabiil u kala dhalato, wasiiray ahaayeen. Kolkiina iyo ka miugu cad noogu joogay yaqaana labada qabiil, laakiin toos iyuku hadday isu qaabilaan meelay saari lahaayeen ba in la isu madax banaaneeyo waa suurageli laada ilaahay hadda ma garat.
Waayahay, arrintii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqaaqday, guddoomiyihii degmada Ceelbaraf waa la xiray, sidoo kale odayaal dhaqameed kalena waa la xiray, waxaana la sheegay inay fududey waayeen soo qabashada ciidamadii ka tirsanaa dowladda ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Arrintoodii xaggee u dambeysay?
Nimankaas waa xiran yihiin, waxayna ku xiran yihiin si uun sharci daraas ah. Waxaa jira guddoomiyahaas degmadaas waa joogiyey, nin hubaysanna ma ahaynin, nin garab dowladeed haystana ma ahaynin, nin asagu mutadawacnimaa oo ilaah amaadiisu badan tahay in dalkiisa inuu ugu adeego u samey u wahaysana u ahay. Qofkuna haddii ay dowladnimada iyadu degmadeeda ay xijisato ay indhaho meel uga jiray kasoo bixin kartaa mahane, qof aan fara kaleentood ay ku dul hogayanayaan waxba ma geli karin. Marka mahaas waxaa ka talinayay Hirshabeellaa ka talaysay. Hirshabeellana ninkan si toosa inay ula shaqayso uma diyaarsanaynin. Marka maamulku sidiisaba hanaqaadkiisi markii la raba inuu hanaqaado, dadkii uu ku hanaqaadi lahaay oo kaabi lahaay ee madax banaanayn lahay ee taageeri lahaay waa taageeri diideen. Waa Hirshabeelle heeday iyo dowladda federaalka. Hadday taageeri waayeenna iyaku dana hore khaaska ah uun ay maha ku joogano maalin uun aad wax qaban kartiin aad ku tegi kartiinay lahaayeen. Marka dadkaas waxa maha yimiday ee falka geystay walaa iyaku wax ka ogyihiin male. Dadka iyaku ay ka shaqayn waayeen shaqadooda hoositaaga ku sameeyayay ay uga xudugaashan iyaga ma garan.
Ugu dambeyn, arrintan way soo laalaabataa mar walbo, dagaalada ka dhaco xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxay tahay sida lagu gaari kara xal oo kuu muuqanayso oo arrintaasna lagu dhammayn karo?
Waxaa xal lagu gaari karaa, in badanna waa soo jeediyey oo dadka indheergaradka oo labada dhinacba waa soo jeediyey. Waxaa xal lagu gaari karaa xaqiiqada dadka deriska ah oo meesha degan oo degmada Ceelbaraf iyo degmada degan, xaqiiqadaas mahay ku heshiin karaan waa yaqaaniin hadday ka run sheegaan labada dhinacba. In taasu ay timaado oo dadkaanu ay gacanta saddexaad ka baxaane iyaku ay gaaraan xal ay ku nabadoobaan inay helaana loo baahan yahay. Dhibkuna wuxuu ka taagan yahay Shabeellada Dhexe, maana Hiiraan kama taagna, oo waxa la isku dhexaysto oo la isugu yimid waa Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexena uun kolley degaan ahaan haddii la yidhaahdo may qaabishantaha waa la yaqaanaa, laakiin maamul barnaamijkiisa faragelimayna unukuwa shaqa kuma lihin. Waxa waaye dadka walaal waaye, wixii dulmi ku socda haddii la iska celsho wixii degaan oo shalay dhaqan u dhexeeya oo diris ahay oo meel kale ay kala joogi jireen waa yaqaaniin inay kala joogaan raba. Wixii kordhaayo amba inta ka socda amba xagga ka socdana laga gudbaa la rabaa. Sideedana maahaas hadda degmadaas Ceelbaraf dadka degan amaha jooga mahane dad kaleentoodoo ka koonfur ka yimaada ma joogaan. Laakiin meeshaas waxaad moodaa in meelo dheer dheer gurmad ka yimaado wax doonahoo inuu dadkan inta barakiciyaan ay wax qabsadaan raba inay joogaan, laakiin inta ma jiraan in Shabeellada Hiiraan inay intuu gudbaan ay wax ka qabsadaan ma rabaan. Sida aan miidiyaha waxaan ka arkaynana, cadalaan qabsaynaa, Warshiiqaan qabsaynaa, meel walbaan tegaynaa, waxyaabahaas oo dhammaan arkaynay. Marka waxaas walaalka dhahaya inuu iska ceshado Walaalnimada loo soo noqdo, dirisnimada loo soo noqdo, islaamnimada loo soo noqdo, dee waa go'aan iyo wanaag lagu gaari karaa. Hadday timaadana waa la heshiiyaa, in la heshiiyana waa lagu qadamo. Waxaa la yidhi in la dagaalo waa ogtahay, laakiin in la heshiiyaa ma oga. In la heshiiyana waa lagu khasbay oo aakhirka mi Ilaahay uu waafajiyaba iyo inuu nasiib uga dhigaba, aakhirka in la heshiiyay tegaysaa Alla hadduu yidhaahdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.